Cabdi Barre Yuusuf oo ah xildhibaan hore oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya ay lacago badan ku bixinayso deganaanshiya la'aanta deegaanada Somaliland iyo Puntland. Xildhibaanka ayaa sheegay inay hayaan xogo ku aadan dadka dega galbeedka Somaliland ay dowladda Soomaaliya ka shaqaysay inay samaystaan jabhado, islamarkaana ay doonayso deganaanshiya la'aan ka bilaabma Somaliland. Waxaanu yidhi: "Odayaasha deegaanka ayay dowladda lacag siisay laga hubaysan oo ay dowladda ka soo hor jeeda, waanay bilowday dhaqdhaqaaqaasi," ayuu yidhi Cabdi Barre Yuusuf oo hore uga tirsanaa Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda deganaanshiyalaan xoog leh ay ka abuurtay deegaanada Puntland oo qaar ka mid ah shacabka gobolka Bari ay ku dhaqaaqeen dagaal ka dhan ah xukuumadda Daney. Waxa ay iska hor keentay hogaanka Puntland, waxaana ka dhashay beelaha gobolka Sanaag iyo Bari inay dowladda ku kacaan, mana aha wax loo dulqaadan karo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cabdi Barre Yuusuf oo ahaa xildhibaan hore oo baarlamaankii. Dhowr qof ayaa sidoo kale hore ugu eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay wado abaabulka qallaasa ka bilowday dhulka degan. Eedahan uu soo jeediyey xildhibaanku ayaan jirin ilaa hadda wax jawaab ah oo ay ka soo saartay dowladda Soomaaliya. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, ayaa ka hadlay horumarka ka jira magaalada Boorama iyo farqiga u dhexeeya gobolada bariga Somaliland.
Barwaaqada aad haysataan cidima haysato. Badhaadhaha hadday noqoto waxbarasho, Saleebaan wuxuu ii sheegay, professorku waa hor fadhiya, maalintuu secondary-ga ka baxayay 1963, reerka aan anugu ka soo jeedaa, reer Boorame, boqolkiiba wuxuu ka mutacalimiin badnaa. Marka hal ninoo reer Boorame iskuulka aado, 10 ninoo Dhulbahantaabaa iskuulka ka baxaysa xagga secondary-ga. Cali Khaliif iyo Fu'aad Aadan Caddeeya buu mar kala baxay, soo sidaa maaha? Fu'aad baa iskuulka baashiisa ahayd waata back to square one ay noqotay. Reer Boorame maanta wuxuu liirgaraynaya aqoontii Somaliland thanks to Saleebaan. Haddaan Saleebaan u kicinna, magacaa lagu majeerto ee Soomaali oo dhani timaado maanta may jirto. Ina Cigaal anigu wasiir baanu ahay waktigii la humhumayay jaamacadda, waan joogay. Ina Cigaal wuu aamini waaye Saleebaan waa kaa maante. Wuxuu yidhi: "War wax war Saleebaan, nin Saleebaan la yidhaahdo baa ii yimidoo wuxuu leeyahay jaamacad baad samaynaya." Aniguse ma diidin buu yidhi, maya ma odhan, laakiin caqligali lama ahay. Ina Cigaal wuxuu kaga khudbadeeyey graduatekii ugu horreeyey markii ka baxay. Bini aadamkuna waa ka wax aan markaa adag ama ninka hogaamiyihii waa ka wax adag oo aan dadku aqbalayn rumeeya. Waxaan leeyahay Professor Saleebaan iyo ragga la midka ah ee reer Boorame magac weyn weyn oo aan reer Boorame hore u lahayn ayuu u soo jiiday, isagii ragga la shaqeeyeyba. Waxaana laga dhigay hoygii waxbarashada iyo meel gurigii nabadda iyo gurigii Somaliland lagu asaasay. Title badan bay Boorame haysataa, title aada u fara badan. Waxaa leeyahay waa meeshii Somaliland lagu soo asaasay, waa hoygii waxbarashada, waa meeshii nabadda. Gobollada kale ee Somaliland, gobol dadka af Soomaaliga ku hadlaa intay soo aadaan degaan Boorama mooye ma jirto. Jaamacadda Camuud dekad bay idinka dhiganta. Waxaan hadda idiin sheegayaa maanta, for sake of the speculationka nabadgelyo ee soo baxay, inta aniga ila soo hadashay oo igu tiri: "Sidee Boorama nolosheedu tahay? Carruurtii ma sii joogi karaan?" Marka hay-adaha laga reebo, nin kastaa maanta wuxuu ka shakisan yahay carruurtiisii jaamacadda ku jirta. This is the truth. Boorame ma ku noolaan karaa? Waxaanaad lacag aragteen iyo wanaagna wax badan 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 waxay ka yimaadeen jaamacadda. Maalintii dhawaada jaamacadda la qalin jabinayay, waxaa la ii sheegay rag yaqaanaa statisticska in $1 million ay ardayda qalin jabinaysa isticmaashay.
$1 million in suuqa Boorama lagu sii daayay lacag ka badan, sababtoo ah qofka ugu yar baa toddoba qof la socotay, qofka ugu yar baa toddoba qof u labisaysa, gaari baa kireysnaa, hoteel baa la degayay, cuntaa laga cunay. Gaariyadii markii tiradii la dhameeyey, ilaa Burco ilaa Hargeysa baabuurta laga soo kiraystay. Waxaasoo hantidii waxay ku baxayeen Boorama. Yaanan xagga siyaasadda iyo dadka waxsheegiisa waanu ku khasbannahay, laakiin dadku waa inay ogaadaan inaan Boorama iska dhismina maskax dad ku dhisantay, oo ay nabadgelyo ku dhisantay, oo ay dowladnimo ku dhisantay, oo ay kala dambayn ku dhisantay. Waxaan kaloo reer Boorama mar labaad odhanayaa, shalay baan ilaa 1993, ilaa 1993 in yar madaxtooyada degmada Boorama, madaxtooyada saacad kama maqnaa, saacad madaxtooyada kama maqnaa. Lixdii degmo ee Somaliland, degmada lakigaa heshay iyo nasiibkaa waa iyada. Degmo kaloo lixdii degmo Ingiriisku ka tegay heshay ma jirto. Ama waa madaxweyne ama waa madaxweyne ku-xigeen. Taasaan kaga hadhaya. Mashruucan aanu hadda samaynayno waa mashruuc ka mida mashaariicda ugu waaweyn ee Somaliland laga hirgeliyey. Waxaa ku baxaya 3 milyan oo dollar, 3 milyan oo dollar. Waxaa la soo jiidi doonaa beeb gaadhaya 18 kilomitr. Waxaa biyaha laga filayaa ay noqonayaan 3 milyan oo litir per day. Waxaana lagu kharash garayn doonaa 3 milyan. Waaba qaaciido fiicanoo wixii hadda ka dambeeya waxaan odhanaynaa halkii litiree biyo ah for 10 years 1 litir baa lagu kharash garaynaya. Yaa 3dii milyan oo litir ee biyo ah $3 milyan baa ku baxay. Waa qaaciidoba base u noqon kara. Wuxuuna ka koobnaanayaa, sidaa la sheegay, afar lot oo kala dambeeya oo labada contractor ay qaadan doonaan. Waxaan mar labaad halkan ka ammaanayaa Shaaba oo ah systemka keliya ee biyaha ee Boorama ka jira ee Somaliland inteeda kale aan ka jirin, laakiin waa qaabka keliya ee runtii guulaystay oo shaqeeya. Wuxuu ka guulaystay xagga biyo siinta dadka. Shaabo qudheeda waxaanu ka rabnaa inay shaabooyin badan invest garayso oo ay magaalooyin badan gaadho, inay Boorama keliya taagnaato, maadaama dowladdiina invest garaynayso. Inay Boorama taagnaato oo keliya ma ahe, waa inay shaabooyin badan oo deegaanka ah iyo deegaamo badan oo Boorama inay gaadho weyn. Marka dambena ay dee usoo hankaa yeelato inay usoo gudubto dee gobollada kale. Waxaan isleeyahay SDF hawl badan iyo sanduuqa horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland SDF wax badan buu halka ka qabtay. Waa ilaa mashruucii lixaad uu qabto, hadday tahay deegaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay beero, hadday tahay biyaha oo saddex jeer. Choiceka maanta idiin yaalla waxa weeye horumarkaa iyo sharafta iyo karaamada iyo guryaha aynu ku jiro iyo ragga yagii ogaa 93gii maalintii Boorame halkan Somaliland ina Cigaal lagu dooranayay, ragga yagii ogaa Boorame waxay ahayd ee taagnaa iyo maanta Booramada aynu joogno, ragga yagii taagnaa unbaa garan kara. Nin dhallinyaro ama nin dibadda ka yimid ma qiimayn karo differenceka yimid. Waxaa dhacday halkan annagoo wasiiraa oo ina Cigaalna soo diray meelaannu seexanno iyo meelaannu wax ka cunno inaannu labadaba weynin, oo nin guri nooga baxay maana guest house iyo waxaa ka jiray dee meelo aad u yaryar iyo odaygii ina Xasan Buuni iyo Arawe.
Ayaa ka jiray, labaduba waa buuxeen. Nin baa guri nooga baxay. Maantana waad aragtaa sida loo kala dooranayo iyo sharafta iyo five star miilan iyo four star miilan iyo three star. Waxaan leeyahay baraaraad haysataan, wanaag baad haysataan, Ilaahay ha idiin kordhiyo ilaashada. Meel dib looga noqdo ma joogtaan. Wanaaggu waa wanaagga Boorama, waa wanaagga yaga, waa wanaagga Somaliland, waa wanaagga ummadda. Raggii ku tabcayna ee reer Boorama ahaa ee waxaa gaadhsiiyeyna maanta in yar baa ka nool. Raggii ilaa 1993 isdul taagnaa ee tay taagtaba ogaa ee dhibtaad ogeyd soo maray, rag yar baa ka nool. Raggii maalintii shirkaa ku jiray ee reer Boorame ee uu ugu horreeyey uu shirgudoonka ku jiray Muuse Goodaay, rag yar baa ka nool. Waxaan aad iyo aad mar labaad isu dultaagaya, walaalayaal, had iyo jeer barwaaqada ninku markuu isagoo ku dhex jiro ma garto, laakiin ninka dibadda kaga yimaadaa garta. Haddii aad tegi lahaydeen meelo badan oo aan tegay oo bariga foga, waad garan lahaydeen noloshu iyo difference-ka jira. Laakiin annagaa labadaba tagnaye, meel baad joogtaana dib ha uga noqonina.
Maleeshiya hubaysan ayaa la wareegay xarumaha maamulka Puntland ee magaalada Boosaaso, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac kadib dagaal ka dhacay goobo ka mid ah kuwa ay maleeshiyadu weerartay. Sida ay sheegayaan warar hordhac ah oo ka imanaya magaalada Boosaaso, kooxda maleeshiyada ah oo uu hogaaminayey nin lagu magacaabo Ciise Yulux oo hore uga mid ahaa kooxda budhcadbadeeda xeebaha Soomaaliya ayaa watay maleeshiyada soo galay magaalada, kuwaasoo ka yimid dhanka iyo Carmo. Maleeshiyada ayaa wajahay madaarka magaalada Boosaaso, xarumaha hay-adaha Qaramada Midoobey iyo goobo kale, waxayna wararku intaasi ku darayaan in madaxtooyada Boosaaso ee maamulka Soomaaliya ee Puntland dagaal uu ku dhex maray ciidamo taabacsan maamulka Puntland ee madaxweyne Deni. Wararka ayaa intaasi ku daray in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen dagaalkaasi, iyadoo xaaladdu qasan tahay, islamarkaana dadka Boosaaso ay dareemayaan cabsi iyo xaalad dagaal oo soo wajahday, iyadoo ciidamo ka yimid dhanka Garowe gaadheen halkaasi, walow wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan ay xaaladdu sidii hore dhaanto. Maamulka Puntland ayaan weli ka hadlin xaaladda soo wajahday ee magaalada Boosaaso, iyadoo maamulka Garowe ay ka taagnayd xiisad ka dhalatay gudoomiyihii baarlamanka Puntland ee xilka laga qaaday. Sidoo kale waxaa jira khilaaf u dhexeeya deegaanada ay ka soo jeedaan maleeshiyada iyo maamulka Puntland iyo kulamo la doonayo in xal looga helo khilaafka uu baaqday xalay, balse qaar ka mid ah odayaasha deegaanka qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey maleeshiyada qabsatay magaalada Boosaaso.